Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dagaalka ay uga adkaadeen fallaagada TPLF, balse ay jirin wadahadalo rasmi ah oo ay TPLF la bilaabeen. Abiy Axmed waxa uu sheegay in ciidamadiisu had iyo jeer ay diyaar u yihiin daandaansi kasta oo dhanka TPLF ka yimaada inay si buuxda uga hortagaan, balse go'aankii dowladda ee ahaa inay gobolka Tigreeda gudaha u galin weli waxba iska bedelin. Ilaa iyo hadda wax wadahadal ah oo lala galay TPLF ma jiraan, laakiin wadahadal ma gelin ama gebi ahaanba wadahadal ma jiro kama dhigno, ayuu yidhi Abiy Axmed. Hogaamiyaha fallaagada TPLF isna waxa uu sheegay wadahadalo lala galo xukuumadda Abiy Axmed inay hore shuruudo ugu xidheen, ilaa shuruudahaasi ay dowladda dhexe kasoo baxdana ay wax heshiis ah galayn. Sidoo kale hogaamiyaha TPLF wuxuu dowladda dhexe ee Itoobiya uu ku eedeeyey inay diyaargarow wadaan. Dagaalka waxay u joojiyeen kama ahayn inay colaadda xal waara loo helo, balse waxa ay uga gon leeyihiin inay helaan fursad ay dagaal kale ugu diyaargaroobaan. Dagaalka waqooyiga dalka Itoobiya ka socday in ka badan 15 bilood oo geystay khasaaro nafeed iyo maalba leh, sidii loo joojin lahaa waxaa socday dadaalo ay dhinacyo kala duwani wadeen, walow ay dadaaladaasi midho dhal noqon waayeen. Midowga Afrika, Mareykanka iyo Kenya oo dadaalo u galay sidii dagaalka Tigreega loo soo afjari lahaa, gargaar bini'aadanimona gobolkaasi loo gaadhsiin lahaa, hadda natiijo la taaban karo kama soo bixin. Shakhsiyaadka dadaalka ugu badan geliyey sida ay labada dhinac ugu kala dab qaadi lahaayeen waxaa ka mid ahaa wakiilka Midowga Afrika iyo ergeyga gaarka ah ee dowladda Mareykanka, iyaga oo safaro ay colaadaasi xal ugu raadinayaan ku tegay magaalooyinka Addis Ababa, Maqale iyo Nairobi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.